Waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dulqaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idiin dhacdo, doorasha idiin dhacdo, yaala idin maqlin, yaala idin maqlin. Intaa in ka badan ma dulqaadanayno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reerhaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqonayna.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo mar kale shirweynihii afraad ee xisbigaasi ku qabsaday magaalada Hargeysa loogu cimaamaday gudoomiyaha xisbigaasi ee 5ta sane ee soo aadan, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan uu madashaasi ka jeediyey wuxuu eedeyn ugu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna yidhi:
Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u codaysaan. Waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dulqaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idiin dhacdo, doorasha idiin dhacdo, yaala idin maqlin, yaala idin maqlin. Intaa in ka badan ma dulqaadanayno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reerhaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqonayna, laba simana noqon. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Waa raggu la tashanaya, waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraafsanayn, rag la tashanaya, asxaabta fur, ururada fur, aan ku korinahay dhow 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 dhow. Been yaa lagu sheegay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, annagu waan iga aragteen, dhallinyaraanu keennay, kuwaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha, hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya. Walaal, ma annagu recycling samayni mayno. From Kulmiye to Kulmiye, from Kulmiye to Waddani, shaarkaan bedelanayaa. We know you, waa idin naqaanaa, tamartiinaanu naqaanaa, wasaaradaha ka shaqaynaysa baynu naqaanaa, faylalkiinaanu haynaa. Ma isweydiiseen maxay u tegi waayeen UCID qoladaas? Annagu isma geyno, isma geyno. Qof xil loo dhiibay oo la kashifay oo muuqmay wuxuu yahay inuu aniga xagga iga soo galo, no. Dhallinyartaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, doorashadaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, dadkaynu midaynaynaa insha Allahu tacaala, ictiraaf baanu keenaynaa insha Allahu tacaala, caafimaad helaysaan insha Allahu tacaala. Dadkaynu waxay daadsan yihiin Diri Dhabe ilaa Addis Ababa ilaa Indiya ilaa Maleeshiya ayay dadkaynu wallaahi daadsan yihiin. Cusbitaal baynu ku qunsan weynaa hagaagsan oo intaaba qaban kara ayaan samayn kari weyne. Caasimadda inaan biyogelin kari weyne.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.